Toob hal mar. Gurigaana degana, guri weyn oo inta ku dhisan oo duful baadire baadiye ah kaal guriga arag alaabtii duurka jirta aan hal mar ku geynay.
24kii saac ee u dambeysay roob mahiigaan ah oo ka da'ayay deegaanka Buulo Bartire ee duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay dadyow aad u tiro badan, kuwaasi oo halkan ku deganaa qaab ee barakaca.
Markay sirraha naga dumeen, raat raashinka saarneed ee naga dhacday waa ka qulqulun.
Guryaha ay markaasi dadkani degan yihiin qaarkood biyo ayaa dhex fadhiya xilligaani. Waxa ayna dowladda Jubbaland iyo hay-adaha samafalkaba ka codsadeen in wax laga qabto xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan deegaankani.
Yaa roobka dhib buu noo geysta, biyo tiro badan, roob tiro badan, alaabta way naga qoyda, daadaa naga qaaday. Meesha alaabta asaaran annaga raaraa dhahnaa way noo dhisanta, raarta way naga dunta, biyaha way naga qaadeen alaabta, waxay naga jiraan warta meesha kasoo aruursan, raashinkana waa naga hadlaa biyo. Xaal rarog waaga noogu bari. Iskuulaa ku aruurnaa nalagu xariyay markii ilmaha biyaha naga qaadeen oo meel la istaaga la waayay, iskuulkaa ku xaroon. Saak salaadan iskuulka waa ka soo bax barnaamijka aad sida u tobana. Meelaha biyaha roobabka oo saanka dhigaan nalaga bixiyo, ciyaal yar yaraa wadanaa, ilmo yar yaraa wadanaa. Waxba aa weyna biyaha ku dhex dhacaan, dhagaha biyaha aga aruurnaa ilmaha. Waxay ka soo dhacaan sariirta, biyaha ku dhex dhacayaan. Dhagaha ilmaha biyaha ka galaan, warar cunug dhag biyo ka galo, hergeb qandho ku hay soo noqonaa. Si xal loola joogto hadda kula taagana indhaheen.
Waxa Ilaahay lagu mahadiy, dhibac Ilaahay baa na siiyey. Maatadii carruurtii biyi baa naga qaaday. Ilaahay aa mahad leh. Umulusadii Buulo Bartire baan nahay. Baloogii baan dhex socdaa, maatadii baan weli dhex socdaa. Gurigii waa aragtiin nooca as yahay, meel lagu haaya dhalaan ama naag umushi ama caruur yar yar lagu hayo, dhulka bakteeri iyo ganaca ka wada kacay, meel maatadii la geeya lala'yahay. Waxaan ka codsanaa dowladda iyo dadka daryeelo hay-adaha ah, dad Ilaahay baa dad daryeeli kara macbuudka ah, inay dadkan wax u qabtaan.
Xalay daad baa said noo qaaday, ilmihii daad iga qaaday oo meel wax ku karsaday, meel ku noolaadaan kasi waaye. Dhibaato aad aan roobka kala kulannay, guri la-aan iyo rafaad iyo buush buush aan ku jirnaya. Buushkii alaabta inay biyaha naga qaaday, ciyaalka islaama noo ceymiyey, deegaankii meelahaas meesha noo roonaan dhex galnay, meel ilmaha aan ku haysanaan la-nahay. Dhibaato aad said aa noo gaartay. Buulo Bartiraan aad ugu noolnahay. Gurigaan daada igu qaaday, afarta koon dhan biyaha kasoo galay, meel aan ka seexdaan kasi waayey. Ciyaalkana meel aan ku noolaysto xalay dhan islaamka aan u qaydistay. Inaan guryo lii siiyo oo meel wanaagsan oo ku noolaa lii siiyo oo ilmaha ciyaalkan roobka iyo dhibaatada i haysata aan ugu badbaadsado.
Dadka halkani ee saameynta uu ku yeeshay roobka ayaa waxa ay tiradooda markaasi gaaraysaa, sida uu inoo sheegay guddoomiyaha deegaankani, 1200 oo qof. Waxa ayna qaarkood ee saake ka barakaceen halkani.
Hal qof oo saaka buushkiisa taagan yahay ma jiro. 1200 oo qoysaa barakacday, 1200 oo qoys, ilaa lix waaxood, toddoba waaxood oo meesha godka biyaha zaa'id u deganeed, dhammaantood waa barakaceen, hal qofba kama harin. Waxay ku barakaceen meelihii yaryar oo taagtaag aheed oo la heli kare iyo iskuulka halkaa ku yaalay.
Nuur Muxidiin.